Anoo walaal iyo waxaan ii haystay family. Marka yaa islaam oo dadkan iga ceshanaya aniga, ii sheega. Ninkan inuu nafsad igaga taga ugumu talagelin, guys. Nafsad inuu igaga tago ugumuu talagelin. Waxa igu soo dirayana waa dad ilma adeeradaya, maaha dad kale, cid kale ma aha, shisheeye maaha. Aniga inaan mar walba ooyo ma rabo, inaan mar walba dhibaatooda ma doonayo. Nolol caadiyo happy aan doonayaa. Weli gacantaan isku sii hayaa oo anigu haddaan noloshan waayo, nolol kale anigu ma rabi. Waxa iga qabsanaya ma jirto. Waan ducaystaa, ima daynaayo, igama haraayo. Wuxuu iga harayo ma jirto, igama harayo. Isagii reerkiisaba waxay u tashteen, usoo tashteen in aniga sumcad ahaan, sharaf ahaan, weji ahaan, magac ahaan, ma garanaysaa, nafsiyan, maskixiyan ii dilaan bay reer dhan usoo tashteen. Ka waran, Ilaahay muu joogin? Ilmama dhalin miya ayagu? Guryo kuma jiraan miya ayagu? Ilmama haystaan miya ayagu? Ilmama dhalin, ilmama dhalin miya ayagu? Waa Ciise Muuse ninku dee. Waa iskaga tegay, wuu i dhibaateeyey, wuu i dhibaateeyey, in badan buu i dhibaateeyey. Anigoo, ma garanaysaa, xaaskiisa, anoo marwadiisa, anoo jecel, wuu i dhibaateeyey, si xun buu ii galay. Waa iskaga aamusay, dar Allah ku samray. Wuu i dilay, dar Allah ku samray. Xataa dilka waxaa lagu yiri soo dil. Maalin haddaan qoslo, aan qoslo, dhik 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 aan dhaho, ninkaas gacan buu ii qaadaya ama stress buu igu furaya hadduuba arkaba anoo qurux badan. Naag Cali Saleebaan aan ahaa, Ismaaciil Caliye. Marka Soomaali Maxmed ee anigaa iga celinaya dadkan. Anigu maskaxiyan baa u daalay. Nolol caadiya inaan samaystaan rabaad haddana trotzdem ich mache alles, aber das ist viel. Iminka ilmahayga lama hadlo, wiilashayda yaraa lama hadlo, ma fahantay? Isagaa wuxuu bixinaya lacago, wuxuu leeyahay yaa lala hadalsiin iyo majeerta iyo kuwii kaloo majeerteenka ah, reerka Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan weeye. Magacyadiinaan keenayaa, sawiradiinaan keenayaa, kulligiin oo dhan. Ila idinkaa ninkan iisoo diree. Anigu dareemaan leeyahay, naf baan leeyahay. Niyo waxaan soo maray iyo waxaan usoo dulqaatay iyo waxaan la aamusay miidan iyo arkayn. Waxaan usoo dulqaatay iyo waxaan la aamusay miidan arkayn. Naclad baa hooyadin ku taale iyo idu dhashay. Miidan arkayn dhibkaan usoo samray, saan usoo dagaaltamay, dagaalkaan nila galay, miidan arkayn. Idinkuna waxaad doonaysaan in ay baabi'isaan.
Waxaan doonayaa inaan noloshayda dhisto. Aad qolka isil anaa xaalad xaggan igu haysataa, gabadheedii yarayd baa gacanteeda ka maqan. Waxaan isku dayaa, ma garanaysaa, inaan anigu caadi iska dhigo, noloshayda aan wato, waxa is ilowsiiyo, laakiin waa laysii dhibaataynayaa dee.